Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa diyaariyey mooshin ka dhana ama mooshin ay ku hor istaagayaan socdaalka ra-iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dalkan inaan dowladnimo waarta laga rabin waxaa caddayn kuugu filan xildhibaano ka mida Golaha Shacabka ee Soomaaliya oo dalkii metelaya oo dadkii metelayay oo lahaa waxaan u joognaa ama aan ka shaqaynaynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayaa isaga oo qaadanaya canshuur laga qaaday muwaadin Soomaaliyeed waxa uu dacwo ka qabaa ama uu ka soo horjeedaa in ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed uu tago magaalo xor ah oo ay joogaan dad Soomaaliyeed oo ogol dowladnimada Soomaaliyeed. Haddaba maxay tahay ujeeddada xildhibaanada mooshinkan diyaarinaya? Waa kuweyse qolooyinka danaha gaara ee kala duwan leh ee gadaal ka riixayo? Muuqaalkan ayaan rabaa inaan kugula wadaago. Soo dhawaada. Qof walba oo Soomaali ana waa inuu ka dhidhiyaa wax kasta oo ka hor imaanaya midnimada dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan xaqiijiyey, isaga oo ka hadlaya wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, in uu booqan doono magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo hadda xarun u ah maamulka SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in socdaalkiisa uu la xiriiro inuu booqdo deegaankaasi, islamarkaana ay ka wada shaqaynayaan xafiiskiisa iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo. Haddaba markii ra-iisul wasaaruhu hadalkaas shaaciyey, durbaba waxaa yimid hadalhayn kala duwan iyo eedeyn ra-iisul wasaaraha ay u jeedinayeen dhinacyo kala duwan. Hase yeeshee arrintii ugu yaabka badneed waxay ahayd in xildhibaan Ifraax Naaleeya oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, islamarkaana kasoo jeeda gobolada waqooyi, inay si weyn uga hor timaado socdaalka ra-iisul wasaaraha ee Laascaanood, iyadoo oo sheegtay inuu hurin karo colaad, taas oo dadka Soomaaliyeed ay u arkeen wax la yaab leh in ra-iisul wasaare Soomaaliyeed inuu tago magaalo Soomaaliyeed sida ay ku keeni karto colaad iyo dhibaato ka dhalata gobolka Sool.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Sidoo kale hadda warar soo baxaya ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabku ay diyaariyeen mooshin ay ku hor istaagayaan socdaalka ra-iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood. Xildhibaanada ayaa doonaya inay Golaha Shacabka horgeeyaan arrintaasi, iyaga oo ra-iisul wasaaraha ku eedeynaya inuu nabadgelyo darro ka abuurayo gobolka Sool. Waa sida ay ku sheegayaan mooshinkan ay diyaariyeen. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa si weyn usoo dhaweeyey inuu ra-iisul wasaaruhu tago magaalada Laascaanood oo ah magaalo ay joogaan dadkii iyo maamulkii SSC, kuwaas oo si weyn u taageersan midnimada dalka, sidoo kalena hadda la dhacsan hanaanka ay wax u maamuleyso dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Maamulku sidoo kale waxa uu doonayaa inuu helo aqoonsi rasmi ah oo ah inuu ka mid noqdo maamulada dalka ka jira ee aqoonsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu ujeedada ugu weyn ee halkaasi uu tegayo ayaa lagu sheegay inay tahay inuu la kulmo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka, soo arko waxyaabaha halkaasi ka jira, duruufta ay dadku ku sugan yihiin iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Waa tallaabo weyn oo dadka Soomaaliyeed ee jecel midnimada waddanku ay si weyn ay usoo dhaweynayaan. Somaliland ayaa iyadu horey u sheegtay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu cawaaqib xun kala kulmi doono booqashadiisa Laascaanood, iyadoo uga digtay inuu magaaladaasi tago. Hase yeeshee maamulka SSC Khaatumo ayaa iyana sheegay in Somaliland magaaladaasi gacanteeda laga bixiyey sanadkii 2023, tan iyo markaasna ay dadka SSC iyagu ay maamulanayaan magaaladooda, hanjabaada Somalilandna ay tahay waxba kama jiraan.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Haddaba dadka Soomaaliyeed waxyaabaha u caddaynaya in dalkan dowladnimadiisa aan la rabay inay hore u socoto waxaa ka mid a in qof loo doortay inuu ka shaqeeyo midnimada dalka, islamarkaana uu u joogo Golaha Shacabka, qaadanaya canshuurtii laga qaaday muwaadiniinta Soomaaliyeed, xaqoodii halkaas ku cunaya isagoo shaqo muuqata aan haynin, in haddana uu ka hor istaago ama uu ka hor yimaado in ra-iisul wasaare Soomaaliyeed uu booqdo magaalo Soomaaliyeed oo nabdoon ayaa lagu tilmaamayaa inay tahay fajiciso iyo wax lala yaabo, iyo in Soomaaliya dowladnimadeeda aanay jirinba isla xisaabtan dhab ah oo ay ahayd in lala xisaabtamo Kuwa xildhibaanada sheeganaya ee haddana waxyaabaha noocaas oo kale abaabulayo. Maxaa kaaga baxay adiga? Aragtidaada commentiga nagula wadaag, muuqaalkana like saaro, si share garay. Waa mahadsantiin.